Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka dega qaybo ka mid ah gobolada Togdheer iyo Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay, kaas oo sheegayay in dowladda Jabuuti xukuumadda Somaliland ay u soo gudbisay dalab ah inay gacanta u soo geliso ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay waddo shirqool ganacsadahani loogu gudbinayo dowladda Jabuuti, iyagoona carabka ku adkeeyey inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland.
Kule Somaliland ganacsade weyna waxtar badan u leh ayaa maanta waxaa la miiqayaa ama la xeeladaynayaa sidii gacanta loogu gelin lahaa cadowga quri ay Somaliland leedahay oo ah xukuumadda Jabuuti. Sidaa aawadeed waxaa maanta xaaraama, waxa ceeba, waxa sharaf darro ah, waxa dadnimo la'aana cid Somaliland u dhalatay oo weliba maamul sheeganaysaa inay tidhaahdo gacanta aanu gelino dowlad inoo cadowa muwaadin reer Somaliland oo intifaac badan dalka u leh. Axmed Cismaan Geelle waxaan odhan karaa waa haliyey Ilaahay u dhaliyey Somaliland, waa qofka ugu waxtar badan ee ganacsada ah ee Somaliland. Waad ogtihiin biyogelinta Hargeysa 6 milyan oo dollar buu dhigay in lagu maalgeliyo isagoo qof shacaba ah. Waad ogtihiin Burco wuu inoogu yimi oo sideedda ceela isku xidhan isku tallaalan, waa kii isku tallaalay 900,000 700,000 oo dollar buu dhigay. Waa aya cidda kale ee samaysay Somaliland? Waxay noqonaysaa laba xaalo. Marka koowaad, qarankii Somaliland inuu madaxweyne ka noqday Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caddaanaysa.
Waxa weeye, anigu waxaan la yaabanahay dadkan ku warwareegaya madaxweynuhu haddaanu ogeyn iyo haddaanu ogeyn iyo ma oga. War madaxweynuhu isagaa ka dambeeya arrintan. Suuragalna maaha, suuragalna maaha, suuragalna maaha in wasiiradiisu waxay samaynayaan aanu ogaan karin madaxweynuhu. Impossible wey. Leenahay ina Biixow adaa ka dambeeya impersonal. Kow, Axmed Cismaan inaan aragoo kaliya ka tashanay waxaa laga yeelayo arrinkaa ummadda inaad ka qancisa lagaga fadhiya.
Musow, ka noqon leenahay haddii dee arrintaa ka noqo, khayrkuuma soo sidee ka noqo, wadeediya ka noqo.
Muwaadinkaa waxaan ka codsanayaa inaad ka noqoto hawshaa foosha xun leh ee aad faraha gelisay. Haddii aad ka noqon weydo, waxaanu culayska saaraynaa wax allaala iyo wixii nala soo gudboonaada. Annaga ayaanu xoogga saaraynaa, aanu ku wada soconna haddaanu nahay mataanaha walaalkoodba.
Xeeryaa dad la geyn jiro dhibaat loo bixin jiray. Weliga shicib iyo dad maxaa ganacsatada loo bixiyo dhibaat maynaan arag. Waxaanu leenahay haddaad ka noqon weydo, tii ka dhici jirtaa ka dhacaysa. Ee ganacsade la afduubo oo maxaan ku leeyahay la cunaqabateeyana ganacsade la cunaqabateeyuu leeyahay.
Dowladnimadii Somaliland horta waxaa la siistay macawis iyo baasaboor. Iminkana waxaynu maraynaa dadkiina inaynu macawiso iyo baasaboorra siisanno. Dhici mayso taas. Salaadiinta mataanaha ee Hargeysa jooga inay si degdega go'aan u gaadhaan, shira dadka ugu baaqan, hiiliyahoo waxaanu la garab taagannahay ina Geela Arab baanu la garab taagannahay.
Ismaaciil Cumar Geelena waa cadowga Somaliland hore dee u ogo. Weligeen intaas isu jiraado intuu Hargeysa yimi ma odhan Somaliland maxaa qabtaa.
Dagaal baad cilaamisay, dadkiina waad kicisay.
Waxna nagma yeeli kartid, ina maxay tahay Geelaad waxba yeeli karin, cid kale aan waxba yeeli karin, adigunbaa is yidhi.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.